Reer TikTokow, walle waad ceebowdeen, gabdhihiinniina waa idinka baxsan laayihiin, soo maaha? Waa waxaan idinkaga digayey maalin walba. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Kuwa jecel inay xumi ku dhex fidiyaan dadka dhexdooda, kuwa walaalahood ceebaynaya, gabdhaha sharafkooda ku dhacaya, ku been abuuranaya, jirkoodii gabdhihii asturnaa Ilaahay asturay cafiifaadka ahaa, jirkoodii qaawan bannaanka soo dhigaya, isku rakibaya, kuwa iyaga ay aanan xishoonaynin, Ilaahay ka furtay shayaatiinulinsi waljinniga ah, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunkana waanu ku cadaabaynaa, aakhirana cadaabkii weynaa baanu gelinaynaa. War meesha lagaaga imaanaya maa garanaysaa? Hadday gacmuhu ku angegaan, indhaha Ilaahay kaa rido, dhegah uu ku beel, wadnaha uu ku istaajiyo, kankar iyo balaayo hadday kugu dhacdo ka warran? War ka xishooda gabdhaha qiimiga badan. Allah idin barakeeyo.
Wadaadka Sheekh Kenyaawi oo ku soo biiray baraha TikToka ay u badan yihiin dhallinyarada aadka u da'yar ee Soomaaliyeed ayaa haatan ka qayb qaadanaya inuu wacdigiisa iyo wanaagiisa uu gudbiyo dhallinyarada aadka u yaryar ee isticmaasha bartaasi TikToka ee ku cusub Soomaalida. TikToka ayaa Soomaalida inteeda badan kusoo biireen sanadkan aynu ku jirno 2020-ka, halka qaarkoodii bartay 2019-ka ay ahaayeen kuwa aada u kooban. Sheikh ayaa si kulul ugu hadlay kuwa xumaanta ka faafinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Keiska cusub ee la faafiyey ee ku saabsan gabar TikToka caanka eed ahayna dadka Soomaalida ugu caansan bartaasi TikTok loo yaqaano. Gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Cayuuni Qurux ayaa ku nool magaaladaasi Muqdisho, iyadoona wiil ay aamintay uu ka gudbiyey muuqaal fadeexad ah oo u muuqday fadeexad, laakiin ay ku caymatay oo keliya inaan la arag wax ku saabsan cawradeeda. Gabadhan oo ah gabar aada u qurux badan, dhigatana magaalada jaamacadaha magaalada Muqdisho, baratana cilmiga caafimaadka, ayuu shiikhu uu ka hadlay, wuxuuna uu ku sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab daran uu siin doono kuwa faafiya xumaanta, gaar ahaan gabdhaheena Soomaaliyeed. Ma aha markii u horeysay gabar Soomaaliyeed laga fidiyey xumaantaas, laakiin waxaa soo noqnoqday in baraha bulshada wiilal badan oo Soomaaliyeed ay gabdhaha caqliga inta ka xadaan ay ka duubaan muuqaalo aan wanaagsanayn, kadibna ay ku faafiyaan baraha bulshada. Laakiin waxay moog yihiin inay leeyihiin gabdho la dhashay, kuwa ay dhali doonaan ama ay dhaleen, hooyooyin, walaalo iyo wixii la mida. Cayuun Qurux waxaan leenahay waxaad qaadataa talada sheekha. Sheekh Kenyaawina waxaan leenahay aad ayaa u mahadsan tahay sidaa niyadda ugu dhistay gabadhaasi lagu magacaabo Cayuun Qurux. Cayuun Qurux ayaa lagu qiyaasaa dadka ku raacsan barteeda TikToka inay ka badan yihiin 200,000 oo qof.